Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barteena YouTube-ka ee Qaranka TV oo aad ka heshaan ama ka daalacataan wararkeenna ka dhacaya guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalkeenna hooyo. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, iyadoo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha Agost sanada 2021, maalinimo Khamiis ah, waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaadanaya saacadaha iyo maalmaha soo aadan kulan. Kulankaas oo la filayo laba habba inuu dhaco: in Midowda Musharaxiinta oo u dhan in ay kulankaas la yeeshaan madaxweynaha, iyo si gaara in kulankaasi uu dhex maro gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif iyo madaxweynaha. Dhinaca kale, shir maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo baaqday, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu weli ka maqan yahay dalka Soomaaliya. Iyo daawadayaal, sababaha hadda mideynaysa fikirka filada iyo weliba Midowda Musharaxiinta oo aanu horey idiinku sii faaqinay ayaan waxaanu idiin haynaa haddana warbixino dheeri ah oo ku saabsan arrimaha doorashada. Dhinaca kale, xiriirka 10 jirsade ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta xus loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kulan si toosa u socda, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo sheegay in muddadii loogu talagalay in ciidamada dalka Maraykanka ay kaga soo baxaan dalka Afghanistan in muddadaas ay markaasi marka ay dhammaato kadib ay sii joogi karaan haddii ay dhacaan arrimo markaasi uu ka dhawaajiyey madaxweynaha, oo aan warbixin idinka hayno. Intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa bartiina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay ugu soo biiraan bahda warbaahinta Qaranka TV ku xiran. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyno daawadayaale, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa haatan waxay soo istaageen meel cidlaha, sidaanu horey idinku sheegnay, maadaama aysan ahayn kuwa xasaanad haya amaba daawadayaal wax xilala haya. Waxay inta badan ku tiirsanaayeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada, balse haatan waxay u muuqataa inay ismacsalaameeyeen dowlad goboleedyadii ay ku tashanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isagoo haatan waa mid bannaanka ka ah arrimaha doorashada, waxaana arrintaasi ku dadaalay ama qayb libaax ka qaatay fadqalaladii ay sameeyeen Midowda Musharaxiinta iyo in ay horey ugu eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu faragelin ku hayo xaaladda doorashada oo uu rabo inuu afduubto, sida ay markaasi horey ugu eedeeyeen. Balse haatan waxay ka shaleynayaan in soo jeedintoodii iyo dadaaladii iyo fadqalaladii ay sameeyeen darteed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga saaray arrimaha doorashada, taa beddelkeedna ay fududeeyeen mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya inuu si fudud u dhex fadhiyo shirarka looga arrinsanayo masiirka doorashada, sidoo kalena uu go-aan ka gaaro siduu rabana uu wax usoo xusho. Midowda Musharaxiinta cille ayay hadda taagan yihiin, maadaama garbihii siyaasadeed oo ay isku haleynayeen oo maamul goboleedyada qaarkood ahaa ay waayeen. Waxay ku khasbanaadeen inay dhinaca iyo filada u jeestaan. Horeyba Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu eegay xaaladda iyo saasaanta dalka iyo habka ay markaasi u kala xarig furteen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta, wuxuu xiriir toosa la sameeyey saaxiibkiisii siyaasadda ee uu markii hore isagu markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha ka dhigay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In dhowaale waxaa ka dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha xiriir siyaasadeed oo markaasi hoos u socday, iyadoo mar Midowda Musharaxiintu ay ku eedeeyeen inuu Sheekh Shariif xiriir siyaasadeed iyo gacansaar siyaasadeed uu la yeeshay madaxweynaha. Balse hadda ayay dareemeen inay u baahan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ayagu keeneen in doorashada uu bannaanka ka ahaado. Madaxweynaha waxay fahansan yihiin, walow uu doorashada bannaanka ka yahay sida Midowda Musharaxiinta oo uu filadiisa iska fadhiyo oo arrimaha doorashada uusan faraha la gelin, haddana si dadban inuu u joogo miisaska looga wada xaajoonayo doorashada, islamarkaana saameyntiisa ay weli taagan tahay, maadaama saddex ka mid a dowlad goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha ahna ee duqa magaalada Muqdisho afartuba wada shaqayn aada weyn ay kala dhexayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu weli cod weyn ku leeyahay miiska looga xaajoonayo arrimaha doorashada, islamarkaana lagu gorfeynayo. Haddaba daawadayaal, Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay rabaan in ay markaasi madaxweynaha iyo iyagu ay meel uga soo wada jeestaan arrinta doorashada aqalka baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, maadaama golaha aqalka sare ay ku daayeen oo aan waxba laga qaban karin oo inta badanba ay baxeen, marka laga reebo daawadayaal dhowr xubnood oo ka dhiman Galmudug, laba xubnood oo Galmudug ka dhiman iyo weliba Hirshabeelle oo aan ayadu weli soo magacaabin. Badiba xildhibaanada aqalka sare waa ay baxeen, iyadoo Midowda Musharaxiinta sidii ay filayeen aysan waxba u dhicin. Balse Arrinta ay rabaan hadda in laga wada shaqeeyo, madaxweynaha iyo iyagu ka wada shaqeeyaan, waa sidii markaasi isha loogu hay lahaa golaha shacabka, habraaca doorashada iyo weliba saameynta isimada dhaqanka iyo qabaa'ilka xildhibaanada golaha shacabka, maadaama dalkeenu uu 4.5 ay dowladiisu ku dhisan tahay weli, islamarkaana dowlad qabiilaysan ay dhisan tahay oo qabiil walba uu asagu leeyahay xildhibaanadiisa, haddaan marnaba la aadin doorasho qof iyo coda. Taa beddelkeeda, maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayaa iyaguna waxay ku dadaalayaan si lamid a siday u sallaxdeen ama cidlada uga heleen golaha aqalka sare inay golaha aqalka hoosena cidlo ay uga helaan. Haddaba maxaa isku siyaasad ka dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta? Waxaa isku siyaasad ka dhigaya Jubbaland iyo Puntland waxay rabaan, madaxweynuhu markii horeba rajo badan kama qabin xildhibaanada kasoo bixi doona Garowe iyo Boosaaso iyo weliba kuwa kasoo bixi doona magaalada Kismaayo, laakiin doorasho deegaankii gobolka Gedo ee 16-ka kursi ayay rabaan inay sii afduubtaan. Haddii mar ay helaan awoodda in 60% ay soo xuli karaan ergada soo dooranaysa xildhibaanada, waxayna samayn karaan ergo magacoyaala oo markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha iyo weliba markaasi marka hore ayaga oo ku dadaalaya inay soo magacaabaan xubnaha ergadaasi soo xulisa. Waxauna halkaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku weynayaa 16 kursi oo muhiim u ah, kuwaas oo yaalay magaalada Garbahaarey, islamarkaana qayb ka ahaa xildhibaanada Jubbaland iyo kuraasta Jubbaland ee lagu tashanayay, iyadoo ay ku dadaalayaan Deni iyo Madoobe in tallaabo caynkaas ay qaadaan. Waxyaabaha kale oo ay maamul goboleedyada ku dadaalayaan ayaa waxay tahay in doorasho deegaanka lasoo koobo oo laga dhigo hal hal magaalo, si tusaale ahaan Axmed Madoobe ayba uga baxdo isjijiidka gobolka Gedo, islamarkaana uu dhammaan xildhibaanada la aado magaalada Kismaayo, halkaas oo ciidamo Kenyaan ah iyo weliba ciidamo asagu samaystay ay ku sugan yihiin oo aan waxba laga qaban karin, daawadayaal, halka gobolka Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku awood badan yihiin. Ayadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada gobolka Gedo kasoo baxaya uu isha ku hayo, sidoo kalena doorasho deegaanada halkaa in la diido uu rabo, islamarkaana labalabadii doorasho deegaan, maadaama horeyba loo ansixiyey heshiiskaas 17-ka Sebtembar, wax ka bedelkiisana uusan sahlanayn, isagoo ku dadaalaya ayaa midowda musharaxiintu iyaguna, maadaama labadii garab ee ku matalayay miiska wadaxaajoodka ee arrimaha doorashada ee Puntland iyo Jubbaland ay iyo ayagu ay ismacsalaameen oo ay firaaqeeyeen garabkooda, waxay rabaan hadda, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda musharaxiinta walow banaanka joog ay yihiin arrimaha doorashada, haddana madaxweynuhu uu markaas saameyntiisa uu leeyahay, waxay ka codsanayaan inuu saddexda dowlad goboleed ee asaga taageersan uu markaasi ka dhaadhiciyo in ay markaasi diidaan arrinta ku saabsan in doorashadu ay ka dhacdo hal deegaan doorasho, iyo weliba arrinta kale ee ergada ee ah 60% in ay markaasi ergadu ay maamul goboleedyada soo waxeeyaan, iyadoo halkaa laga saarayo gebi ahaanba awooddii qabaa'ilka, iyadoo horey aan ognahay in mucaaradkii oo markaas wada socday oo midowda musharaxiinta iyo labadan dowlad goboleed inay diideen doorasho qof iyo cod in dalku ay ka dhacdo, ayagoo markaasi sheegay inaysan ka dhici karin oo ay rabaan doorasho dadban. Haddana doorashadii dadbaneed ayay rabaan maalinba maalinta ka dambaysa tartiib tartiib in Deni iyo Madoobe ay ayagu u salaxdaan sida ama qaabka ay wax u arkaan, inkastoo hadda ay cillo taagan yihiin loona malaynayo doonistan inaysan socon doonin. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan ay ku guda jirno waxa ay qabsoomi doona kulan u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba midowda musharaxiinta, balse qaabka kulanka uu qabsoomayo ayaa waxaa loo dhigay laba qaab oo kala gedisan. In guddoomiyaha midowda musharaxiinta, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay saaxiibo hore yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow siyaasadda muddo ay kusoo kala aragti duwanaadeen, inay arrintan isla gorfeeyaan, iyo in midowda musharaxiinta oo u dhan inay la kulmaan madaxweynaha. Labada qaabba way u dhici karta ayaa la leeyahay kulankan, balse wadahadallo dhanka taleefonka oo hordhaca ayaa sii dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta hadda waraaqo ay keligood soo saaraan beesha caalamku ma dhegaysanayso, sidoo kalena cid meel kasoo qaadaysa ma leh. Dhammaan waxyaabaha dhacaya ayaa iyagaa markii hore dalbaday amaba codsaday, iyagaa sheegay inay ku kalsoon yihiin Deni iyo Madoobe, balse hadda haddii ay soo saaraan waraaqo cid dheg jalaq u siinaysa ma leh. Arrinta keliya u fudud ayaa waxay tahay in meelaha qaarkood isku duruuf iyo weliba isku siyaasad ay ka yihiin Villa Soomaaliya, maadaama labadan mas-uul ee aan soo sheegnay ee midowda musharaxiinta horey gacansaarka ula lahaa ay haatan u quusgooyeen midowda musharaxiinta, balse ay sidoo kale rabaan inay boobaan xildhibaano ee u coday lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidii warkeeni hore aanu idinku sheegnay daawadayaal, haddii arrinta ergada ee 60% ah iyo doorashada halka deegaan ay u socoto maamul goboleedyada, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa meesha ka baxaysa dhammaan xubnihii xildhibaanadii kasoo bixi lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Tusaale ahaan, xildhibaanadii kasoo bixi lahaa Jubbaland oo kale Waxay noqonayaan in Kismaayo lagu soo wada doorto oo uu hal qof oo uu rabo uu ka waayo. Dhammaan Axmed Madoobe dad uu soo qorqoray iyo weliba Deni ay soo wada qoreen ayaa soo bixi doona sida la aaminsan yahay. Sidoo kale, haddii ergada 60%-ka ay socoto, xildhibaanadii gobol maamul goboleedka Puntland kasoo jeeday ee haddaba ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena kaag dhawaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaantoodba meesha ka baxaya. Wuxuuna madaxweynuhu rabaa in qabaa'ilku awoodiisa uu lahaado. Waxayna madaxweynuhu isku siyaasad yihiin guddiga doorashada, midooda musharaxiinta iyo weliba markaasi qabaa'ilka laftigooda. Waxaana la filayaa aragtidaas siyaasadeed inay guulaysato hadduu madaxweynuhu garab ka helo saddexdii dowlad goboleed ee saaxiibada ay ahaayeen ee awalba la shaqaynayay. Waa tahay daawadayaal. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyo 10 sanad guuradii kasoo wareegatay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen aan idhaahdee, munaasabadan oo qabanqaabadeeda ay ka socotay xarunta ciidanka cirka Soomaaliya ee Afisyooni ayaa waxa ay markaasi kasoo qayb galay madax kala gedisan oo Soomaaliyeed iyo weliba xubno kale iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda dalka Turkiga. Wasiirada ugu firfircoon ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid a oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka dalka ee markaasi Turkiga u fadhiya dalkeena Soomaaliya, safiirka Qatar iyo diblomaasiyiin kale oo aada u fara badan, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan ee dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano labada aqal ayaa waxay ka qayb galeen daawadayaal munaasabadan oo lagu xuseeyey xiriirka qotada dheer ee 10 sanad guurada kasoo wareegatay 19-kii Agost 2011-kii, xilligaas oo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya mar kale ay soo alkumeen xiriirkoodii walaalnimo, iyadoo ra-iisul wasaaraha xilligaas haatan ah madaxweynaha dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan uu Soomaaliya la soo gaaray gargaar iyo weliba raashin si looga samato bixiyo Soomaaliya ee abaartii ugu adkeyd ee 2011-kii ku habsatay dalkeena hooyo, taasoo galaafatay nolosha dad badan iyo xoolo. Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidankiisu ay ciidanka Mareykanka ay sii joogi karaan wixii ka dambeeyay 31-da Agost oo ah waqtiga kama dambaysta ee ay qabsadeen inay uga baxaan, haddii ay lagama maarmaan u noqoto in dhammaan dadka Mareykanka laga soo saaro dalkaasi. Dadka Mareykanka waa inay fahmaan inaan isku dayi doono inaan soo dhammaystirno ka hor 31-da Agost. Haddii ay muwaadiniinta Mareykanka, muwaadiniin Mareykan ahi ay baaqi kusii ahaadaan dalkaas, markaa waan sii joogaynaa, ayuu Biden ku yidhi waraysi uu siinayay Georgia Stephen oo ah wariye ka tirsan telefishinka ABC. Qiyaastii 15,000 oo qof oo Maraykan ah ayaa weli ku sugan Afghanistan xilli ay kooxda Taalibaan si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta dalkaasi Axadii. Xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka Austin ayaa sheegay in 4500 oo askari oo Maraykan ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Kabul. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.